بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Sala kadib, walaalahayga Soomaaliyeedow, maanta dhaqankeena markaad u fiirsato iyo qaabkaan u dhaqmayno iyo qaabkaan wax u samaynayno, waxaad moodaysaa islaamnimadii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inooga dhigay in ay ino hogaamiso, islaamkii Ilaahay inooga dhigay inuu isagu hoggaanka inoo hayo, in aan inagu rabno in aan hoggaankiisa u qabanno isaga oo isaga hogaamino. Waayo, islaam baa nahay, waxbaan xadaynaa. Islaam baa nahay, waxbaan dilaynaa. Islaam baa nahay, waxbaan dhacaynaa. Islaam baa nahay, waxbaan khiyaamanaa. Islaam baa nahay, waxbaan kufsanaynaa. Islaam baa nahay, ummad baan gardarro xoolahooda ku qaadanaynaa. Intaasoo dhan waa wax islaamnimada ka soo wada horjeeda. Markastoo kama dhigna taas oo macnaheedu ma aha islaamnimada inaan inagu rabno inaan hogaamino oo marba waddadii aan rabno aan la aadno. Walaalahayow, islaamnimadu waa intaas aan soo sheegnay iyo ka badan oo xunxun oo aan samayno inaan iska ilaalino. Islaamnimadu waxa weeye huwa alistislaamu lilaah, waa in loo hoggaansamo Ilaahay dartii, waa in loo hoggaansamo Allah jala jalaaluh, waa in loo hoggaansamo Allah rabbulcaalamiin ah. Laakiin ma ahan inagu inaan ka dhigno islaamnimada shay aan marba albaabkaan rabno ku gargaraacan karno, rumuud marba waxaan rabno ku shidan karno, fure marba albaabkaan rabno ku furan karno, inaan saa ka dhigana maha. Walaalahayo, waxaan leeyahay islaamnimada aan fahano horta bal waxay islaamnimadu tahay. Qof walba maanta markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay, "Ani islaam baan ahay, ani magaal baan," ku odhanaya. Laakiin wallaahi kuwa badan oo islaamnimo sheeganaya waxaa ka dhaqan wanaagsan kan uu gaalnimada ku caayo kaga cararaya ka dhaqan wanaagsan. Marka aan gudbino message, aan gudbino message dadka aan islaamka ahay aan ahayn ay islaamnimada ku jeclaadaan, ay islaamnimada ku soo galaan, ay islaamnimada ku xiseeyaan, ay islaamnimada qof walba u yidhaahdo, "May, anigu diintan islaam baan rabaa." Waayo waa aamin, waayo qofku ku gardarsanaya male, qofku caayaya male, qofku xumaynaya male, qofku xaasidaya male, waa lagu soo dhaweynaya. Walaalahay, islaamnimadu waa saas. Ee islaamnimadu maaha dadka dhac, islaamnimadu maaha dadka khiyaan, islaamnimadu maaha dadka dulmi, islaamnimadu maaha dadka xumee, islaamnimadu maaha qof walba sidaad rabto ula dhaqan. Qof walbow sida aad adigu rabto in lagula dhaqmo ula dhaqan dadka kale. Islaamnimadu waa wanaag, waa qurux, waa sharaf, waa ixtiraam, waa kala dambayn, waa isqadarin, waa isjacayl, waa isku tiirsanaan, waa yani iswadasho. Islaamnimadu saas weeye. Qofkii intaa waxaan ahayn la yimaada, walaalow, waa islaamnimo adigu aad soo samaysatay, jeebkaaga kala soo baxday. Walaale, waa islaamnimo adigu aad soo samaysatay, jeebkaaga kala soo baxdaye. Islaamnimadii Ilaah inoo soo dejiyey ma ahane. Walaalayaalow, aan islaamnimadeena fahano. Yacni waxa inoogu keenay oo inoogu sababayna waxay tahay diinteennii macaanayd, quruxda badnayd baan dhaqankeedii ka fogaanay, akhlaaqiyaadkeedii ka fogaanay, wax walba ay ina amartay ka fogaanay, wax walba inaga reebtayna aan hore u raacnay. Taasaa marka waxaa keentay inaan khalkhal badan ay islaamnimada inaga gasho. Marka walaalayahow, diinteenna aan barano, diinteenna aan ku dheganaano, diinteenna aan ku camalfalno. Allah Rabbi subxaana wa tacaalana aan xusuusano mar walba, qalbigeennana ha ku jiro mar walbana, sujuudda Ilahay aan ku barino. Wallahu liya tawfiiq. Intaasan kusoo koobaya. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan baa ka mas-uul ah. Allah Rabbi subxana wa tacaalana beri buu ka yahay. Wixii aan saxayna Allihii i waafajiyay baa mahad iskale. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaa khayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.